Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey, kuwa la hadlaan isla firo doona iyo kulan ciyaareedka iminka soo idlaada Morocco. Hambalyo ayaan leenahay iyo qodobada dheeraad sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar, kuma gabaleegsiya oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Caawa farxadeena lama soo koobi karo. Taageero Morocco haddii naa micnaa Afrika haddii aan nahay, Morocco ayaan wadanaa. Sida muslimiinta inta badan ee hadlahaayeen, maantadani gaal iyo muslim ayaa ciyaaraysa. Inta ugu badan muslimiinta oo idil, xitaa kuwa Qadar ku sugan, dhammaan garoonka waa lasoo buux dhaafiyey. Morocco ayaana lala jiray inta ugu badneed, tii fiicneed ayaana guuleysatay. Micnaha muslimiintii ayaa guuleysteen, gaaladii ayaa laga guuleystay, weliba gaalkii weynaa ayaa laga guuleystay ee CR7. Marka Burtuqaalna gacantii Morocco ayayna ku baxday, ciyaartana 1-0 ayayna ka adkaadeen. Ani hore ayaan u sheegay, Morocco markay Spain soo dhaafeen ayaan dhahay Morocco inay dhaafi karaan xulka Burtuqaal aad bay u sahlanaa doontaa, maadaama difaacoodii adag yahay, isku xirnaantoodii aad u wanaagsan tahay. Ugu dambeyn maanta kulley ciyaarta waqti badan ayaa la sugayay. Ugu dambeyn maanta ayaana la ciyaaray, 1-0na Morocco ayaana kaga adkaatay xulka Burtuqaal. Yuusuf Al Nasri ninkani gool magafo waaye. Ninkani ciyaartii horena gool ayuu dhaliyey, ciyaartana asiga ayaa xulkiisa gooshi siiyey. Dhammaan muslimiinta oo idil ayaa ka wada farxiyey, dhammaan Africa oo idil ayuu ka wada farxiyey ninkani. Africa Morocco ayaa ka socotay, inkastoo Carab ee tahay, laakiin dhammaan muslimiinta oo idil, Africa oo idil Morocco ayay taageerayeen. Guushiina waa aan qaadanay. Afar afarta ayaan joognaa. Faransiis iyo England hadday soo baxaan, diyaar waxaa u nahay inaan iska dhicin haddii Africa aan nahayn. Sanadkan xataa si la yaab way ku guuleysan karaan haddii ay noo qoran tahay. Waqtiga ayaan u deyn doonaa. Goosha koowaad Yuusuf Al Nasri 42 daqiiqo ayuuna dhaliyey ciyaartani, inkastoo xulka Morocco ee yellow card ama roose ay qaateen ciyaar 93 daqiiqo, xilli lagu kala tegay ayaa roose iska qaadanay. Difaaciina waa is adkeenay, si walba waana la weeraray. Xitaa daafaca ugu adag xulka Morocco, ninka lagu magacaabo Sias, kaasi ayaa naga dhaawacmay 56 daqiiqo, laakiin ugu dambeyn guushi waa aa qaadanay. Burtuqaal oo ooynaysa CR7 waxaan dhahnay gurigiina iska aada. Maxaa rikoor ahaa laga soo diiwaangeliyey? Ninka goosha dhaliyay Yuusuf Al Nasri ayaa ah ninka dhaliyey goolal badan koobka adduunka, waa in ka badan ciyaaryahan kasta oo Morocco ah taariikhda ayaa laleeyahay. Tartankani saddex gool ayuu dhaliyey. Xulka qaranka Burtuqaal ayaa sameeyey qaladaad ugu badan ee gool lagu dhaliyo xagaagan 2022-ka World Cupka, waana saddex jeer ayaa leeyahay. Xulka Burtuqaal qaladaadkiisa aad ayuu u badnaayay. Morocco waa xulkii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee usoo gudba wareega semifinalka taariikhda World Cupka ayaa leeyahay. Mid kasta oo meeshan oo yimaado wareeg sideedda waa uu ku haraayay. Waxaa koo ka ah Cameroon 90-kii, Senegal 2002-dii, Ghana 2010-kii. Morocco halkan way dhaaftay, waxaan joognaa afar afarta, koobkana waa inuu soo carfaya. Taariikh ayay samaysay xulka kubadda cagta Morocco. Ninka lagu magacaabo Yuusuf Al Nasri ayaa xog badan laga soo qoraya. Ninkani laba gool ayuu dhaliyay ayaa leeyahay tartankani ee Morocco asigoo u ciyaaraya. Ninkani laba laba gool, fiiri, laba gool isku xigta ayuu dhaliyey. Xitaa kooxdiisa xil ciyaareedtan tartanka tartamada oo dhan sidaas ayuu sameeyey, xitaa UEFA Champions League sidaas ayuu sameeyey. Marka tartan kasta sidaas ayuu sameynaya ninkani lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Yuusuf Al Nasri. Xitaa goolhayaha ninka lagu magacaabo Yaasini Banu, ninka lagu magacaabo Caaba, wuxuu saftay kulankiisii 50aad ee xulka Morocco. Ninkan ayaa noqday goolhayaha ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee saddex kulan shabaqiisa goolal ka ilaashada ayaa leeyahay hal koob adduun, waana xagaagan. War goolhayahani wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Spain, si fiican ayuuna u yaqaanaa qaaradda Yurub. Dhammaan Morocco idil qaaradda Yurub si fiican ayay u yaqaanaan, maadaama Afrikaanta kale markii loo eego Morocco waa Afrikaanta ugu aqliga badan ayaan dhihi karnaa. Kubadda Yurubeed ayay la ciyaartay dhammaan intay la soo ciyaartay. Markani xogta ugu dambeysa haddii aan fiirin, CR7 oo oynayo ayaa garoonka iskaga baxay. Ninkan World Cupkiisa ugu dambeeyay ayuu ahaa. Ninkan inta ugu badan waa la kurkuurayay. Waxaa la leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa ku guul dareystay in uu shabaqa gaaro dhammaan sideedii kulan ee wareegyada knock outka. Markii loo fiiriya ninkani, waxaa la fiirinaya keliya in ay gool oo caadi ay tahay, ma ahan gool kulaad penalty. 500 daqiiqo wax gool ah ma dhalin ayaa leeyahay, wuxuuna sameeyey 27 darbo. Ninkani zero ayuuna la baxay xil ciyaareedkan, inkastoo goolka uu ku leeyahay xil ciyaareedkani uu ahaa gool kulaad Ghana uu ka dhaliyay. Marka ugu dambeyn CR oo oynay ayaa la arkay. CR wuxuu la oonayaa sanadkani way ciilciileen kooxdiisa, xulkiisa way ugu dareen. Xitaa Lionel Messi wareega afarta oo yimaaday, ninka isla xifaatan waa Messi. Messi hadduu wareega afarta oo joogo, CR iskaga meesha ku haray.
Ciil iyo carro caaba CR7, xitaa waxaa loo yaabaa ninkani in xaaladda ay ku xumaato. Kuley waan arki doonaa rikoorada laga soo kordhay, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka sportska, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusii dhowaanaysa saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, N'Golo Kante. Waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona bisha Janaayo inay heshiis hordhaca la gaarto si xagaaga dambe xidigan ay usoo qaataan, xilli heshiiskani uu dhacaya kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani xagaaga soo socdo, maadaama xidigani keliya muddo 6 bilood ugu harsan yahay qandaraaskiisa, iyadoo Chelsea ee ilaa iyo hadda xidigani contract ay ka saxiixanin, maadaama ninkani dhaawac waqti dheer uu kaga maqan yahay. Laakiin reer Catalonia, kooxda lagu magacaabo Barcelona, ayaa xoogoo ka cabanaysa xidigani dhaawacyadiisii soo lalaabteen xagaagan, maadaama Chelsea waqti dheer oo ka maqan yahay. Sidaas ay tahay, laakiin waxay doonaysaa kooxda Barcelona xagaaga dambe si free inay kaga qaataan xidiga Faransa u dhashay N'Golo Kante, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxo fara badan horyaalka qaaradda Yurub ka tirsan ayaa iska diiday xidiga CR7, kaasoo xagaagii kooxda kubadda cagta Manchester United ka dalbaday inuu iskaga tago xidigani. Kooxo fara badan ayaa xidigani baadigoob ugu jireen, laakiin dhammaantooda way iska diideen ayaa la leeyahay. Waa xagaagii hore, intuusan suuqa kala iibsiga uusan xirmin ayay ahayd. Xilligaas ninkani wuxuu shaqsiyad ahaantiis xitaa CR7 isku soo bandhigay kooxahaasi ee ay ka mid yihiin kooxo fara badan. Paris ayaa ka mid ahayd, Chelsea ayaa ka mid ahayd, Arsenal waa lala xiriirinayay, Italian Serie A Napoli ayaa ka mid ahayd. Kooxo fara badan ayaa lala xiriirinayay, maadaama shakhsiyadiisii uu doonayay inuu Manchester iskaga tago, koox UEFA Champions League ciyaaraysa ayuu doonayay, maadaama Manchester ee Europa League ay aaday. Laakiin sidaas ay tahay, 80,000, nin 500,000 oo Manchester United ka qaata oo mushaarkiisa inuu dhimo diyaar u yahay, 80,000 oo ka dhigo si koox leh ugu biiro, dhammaan kooxihii oo idil way iska diideen. Chelsea ayaa ugu dambeysay, Thomas Tuchel ayaa xilligaas iska diiday. Laakiin xidiga CR7 ugu dambeyn hadda Manchester way ay kala tageen, laakiin xagaagii hore kooxahani oo Yurub ka wada tirsan dhammaantooda way ay diideen si Ronaldo oo kooxaas ugu mid noqdo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Inter Milan ayaa ku dagaalamaya saxiixa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Roma, Chris Smalling, kaas oo qandaraaskiisa xagaagan uu dhici doono. Roma ayaa xidigani dhammaadka xil ciyaareedkan qandaraaskiisa ku egyahay, inkastoo xidiga Smalling uu doonayo inuu sii joogo caasimadda, laakiin xidigii hore Manchester United u ciyaara ayaa labadani kooxood Serie A-da ka wada tirsan ku dagaalamaya. Waxay doonayaan inay heshiis hordhaca bisha January ay la galaan eena soo qaataan xagaaga soo socda, xilli Smalling uu caasimada Roma oo weli jecel yahay in uu sii joogo. Kooxda Jose Mourinho ayuuna jecel yahay ayaa laleeyahay in uu sii joogo, laakiin kooxahani ayaa diyaar u ah xidigan inay lacag kusoo jiitaan, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, Hakim Ziyech, ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin waxaa la sheegayaa ma jiraan wax wada xaajood u dhexeeya Chelsea iyo AC Milan oo ku aadan Hakim Ziyech heshiiskiisa. Waxaa lagu wadaa inay hadlaan ama ay hadleen xagaagii hore ayaa la leeyahay, markaasna ma jirin wax wada hadal ah oo u dhexeeya labada naadi. Xilli hore ama xagaagii hore ma jirin wax wada hadal ah, haddana waxaa la sheegayaa ma jiro wax wada hadal ah labadani kooxood u dhexeeya. Laga bilaabo maanta mustaqbalka Ziyech ayaa weli furan. Waxaa laga wada hadli doonaa koobka adduunka kadib xidigan inuu Chelsea kusii sugnaa doono ama kooxda AC Milan inuu aadi doono, laakiin waxaa la sheegayaa wax wada xaajood ama wax wada hadal ah labada kooxood uma dhexeeyaan, sida wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaa soo wariyey. Labada xul habeenkii xalay ah ciyaareen, Argentine iyo Holland, labadooda ayaa wajihi kara ayaa la leeyahay ganaax ay kala kulmi karaan FIFA, taas oo labadani kooxood habeenkii xalay ahaa dagaal iyo rabshado ciyaartooda ay ku dhammaatay, iyadoo isjiijiid fara badan iyo dagaal fara badan ee ciyaartooydoodii ay sameeyeen. FIFA ayaa laga yaabaa labadani xul inay ganaax garka u geyso, taas oo ay ku dagaalameen habeenkii xalay ahaa wareegga sideedaad, taasoo Netherland iskaga hartay, xulka Argentina usoo gudbeen wareega afar dhamaadka. Waxaa la leeyahay labadani kooxood ciyaartooydooda foodo fara badan ayay sameeyeen habeenkii xalay ahaa, iyadoo 15 kaare in ka badan xitaa la bixiyey, sida wararka ay leeyihiin. Marka FIFA ayaa laga yaabaa inay ganaax garka u geliso labadani xul, Argentina iyo Holland, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi, Manuel Neuer ayaa lugta ka jabay. Ninkani fasax ayuu ku maqnaa Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay ninkani in qaliin lagu sameeyey. Ninkani ayaa dhaawac soo gaaray. Dhaawacani xitaa waxaa laga yaabaa in mustaqbalkiisa oo idil oo u waayo, maadaama kooxda kubadda cagta ee ninkani Bayern Munich oo ka mid yahay ilaa ay waqti dheer. Waxaa la sheegaya dhaawacani inuu kasoo gaaray ninkani ciyaarta barafka ah ayuu ciyaaraya ayaa la leeyahay, sidaas darteed ayuu dhaawac ninkani oo kasoo gaaray. Marka Manuel Neuer waana la qalay ayaa laleeyahay dhaawaciisa, laakiin waxay u eg tahay mid mustaqbalkiisa dhammaan doono, maadaama xil ciyaareedkan inta ka dhiman uu maqnaan doono, sida wararka ay leeyihiin. Xidig u ciyaara xulka kubadda cagta ee Brazil Daniel Alves ayaa ka hadlay xaqiiqada jirta. Ninkani wuxuu leeyahay: "Aniga horta xil ciyaareedkani waa aan ka fadhiisan doonaa World Cupka, maadaama da'deeda ilaa 40 jir aan ahay, laakiin Neymar xulka wuu u baahan yahay. Neymar waqti badan ayuu haystaa. Neymar ilaa 2026-ka wuu ciyaari doonaa, maadaama ee kubadda cagta Brazil ee ninkani u baahantahay Neymar lagu magacaabo. Laakiin Alves, ani shakhsiyad ahaanteeda kubadda cagta ma sii wadi karo, maadaama da'deedii aad ay usii badantay. Xitaa haddii la fiiriyo 44 jir ayuu noqon karaa. Marka Daniel Alves uma badna kubadda cagta inuu iskaga fadhiisan doono ayay u badantaa, laakiin Neymar weli fursad ayuu haystaa oo kusii ciyaari karo 2026-ka World Cupka, siduu Daniel Alves uu sheegay. Macalinka xulka kubadda cagta ee Netherland Louis van Gaal ayaa ka tegay shaqada xulka qaranka Holland. Ninkani horeba waa loo qorsheeyey inuu iskaga tegi doono markuu idlaado koobka adduunka. Ninkan habeenkii xalay ahaa ayaa laga reebay shaqadana, waxaa sii qaban doona Ronald Koeman, kaasoo qandaraaskani hore u dhacay bishii Abriil hore. Marka waxaa laga yaabaa ama la sheegayaaba ninka Ronald Koeman inuu shaqadani marka la qaban karo, ninka Louis van Gaalna shaqada uu iska casilay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino labada xidig kooxda kubadda cagta Juventus u ciyaara, Federico Chiesa iyo Moise Kean ayaa udub dhexaad u noqon kara ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Juventus xil ciyaareedkani inta ka dhiman, iyadoo ay rajeynaysa in isbedel kooxda Juventus ay samey doonto markii xil ciyaareedkan dib loo ambaqaado. Labadan xidig ayay kooxda kubadda cagta Juventus ee ku tashanaysa ayaa laleeyahay. Federico Chiesa ayaa dhaawac waqti dheer kaga maqnaa, laakiin hadda tababarka ayuu dib ugu soo laabtay. Waxay doonaysaa labadani da'yar u dhashay dalkaasi Itaaliya inay udub dhexaad u noqon karaan kooxda kubadda cagta Juventus horumarkeeda inta ka dhiman xagaagan. Waxaa la sheegayaa labadan xidig ayayna wakiila doontaa kooxda kubadda cagta Juventus oo xaalad qarow ah kaga jirta dhanka maamulka kooxda kubadda cagta Juventus, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobeyna. Wixii kusoo kordha barnaamijyeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.